Ayaan dib u fiiriyaa, ma aanan fiirin, mana dhugan, mana fiirsanin, mana dhegaysanin, ma garata maana.
Meeshay ka socdaan ma taqaani?
Wax walbana waxa weeye aad iyo aad baan ula socdaa, laakiin waxa waaye dareemahayga ayaaba ii diidayba inaan muxuu ahaaye faragashto ama aan erayadooda aan dhegaystaba. Waayo waxa waaye shay walba ujeedow leeyahay, ujeedada inaad fahanto ayaa loo baahan yahay. Ummadda tan ummad wax fahmaysa maahan. Teeda kale fahansiiskii ummaddii wax fahansiin lahayd oo maanta hormuudku ah waa dadka caloosha burburanoo meesha noo fadhiya oo maanta majority Ilaahay xaq u siiyey la doonayay in muxuu ahay wax walba qaladaad inay hor istaagaan la rabay oo macnaha yani dadnimadooda ay muujiyaan la rabay. Shacabka horta goormo dadku dayanaya, goormo yani fiirinaya, yani jabiga siday wax u dhacayaan, yani sheekooyinka siday u dhacayaan. Wuxuu fiirin karaa qofka yani shacabka ah markii qofkiisa hormuudka u hormuudayo ama uu garab u taagan yahay ama garab socdo. Wareedhe, meeshan waxaan ku baaba'nay oon ku dhiminay annaga siyaasiyiinteena, dadkeena hormuudka ah reer Bayleen ahaan waa dad Ilaahay nagu soo salliday oo cawe iyo maalin oo iska fiirsanaya boostad, yacni shandad xiran inta la hordhigay iska aamuusayo, waxba aan dantooda ahayn ayaana wareeriyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka annaga siyaasad ahaanteen horta awalkii hore, waagii hore anoo yaryar waxaan arki jiray oon maqli jiray oon bas goobjoog u ahaaba: war heedha, askariyaad noqonaysaa, afar afarta lagu marayaa meeshaan gal. War heedhe, waxaad noqonaysa nabadoonaad noqonaysaa, faaftaada lagu wadaa, afar afarta lagu wadaa, aan arki jirnay.
Horta hadda sowma caddaanin 13-ka Nofembar 30 guuro, 25 guuro wixii la sheegaba in ay tahay tii Xasan Bakiin? Ma caddaatay mise ma caddaan saddexda gobol?
100% aad iyo aad, aad iyo aad waa caddaad, sababtoo ah waxa kugu caddaynaya wax aan wax magarad ahoo, wax hormuud ahoo oon haysan, wax garab taagan aan haysan ayaa adduunkii loo soo ratibaya. Waxaa lagu leeyahay saasaan wax yeelaynaa, intaan ka bixinaynaa kaas. Weligay iyo weligay mana maqlin maylena oo guddoomiye gobol Banaadir la siinaa iyo kow iyo maqal waaye. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha ku qarsoon qofka inuu fahmo. Fahamkii haddii dadkii uu ka maqan yahayna, wixiina wax jac jac dhahayo hortaagan aan lahayn, siyaasigii oo boorso iska jiidanaya. Walaalow, hadda waxa waaye majority 72 ruux ayaa meeshaa noo fadhiday, yaa rasuulullah ya.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir guddoomiyihii ugu horreeyay Digil Mirifle noqday, Xaaji Cumar Sheegow ahaa, laakiin golihii deegaankana macnihii nin Digil Mirifle xukumaya. Digil Mirifle markaas xornimo ku tegey. Maxaa koosgareeyey hadda 30 sano kadib 20 degmo hal degmo keliya inuu guddoomiye ka yahay Digil Mirifle?
Dhan wadooyinka adig lagaa rabaa waxay tahay inaad ogolaatay 13-ka, macnaha ogolaatay saddexda gobol ya.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii walaalo kale ayaa soo wactamaya, waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, Digil Miriflow, maxaa idinka xun? Wax maxaa qaldan? Xafladdii waa dhigateen, fadaana fadaanana waa dhahdeen, doorasho qof iyo codaa fadaane. Wax qaldan ma jiro. Maxaa jira? Yoolka oo dhan intaasuu ahaa. Ya shalay wadaniyadda beentaasaad ulahaydeen, ya arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheikh doorasho dadban waxaan ahayn ma rabno, qof iyo cod meel nabada ma rab saad ulahaydeen. Adinkaa bilaabay hadda doorasho qof iyo cod fadaana fadaana fadaanadan hadda ma soo bilaaban khiyaanooyinkan ilaa iyo waqtigii sooba iyo ma badaniiniya ha gobolka annagaa qabsanayna hoowii muu dhumay ha doorashadii qof iyo codka Soomaali lagu qali lahaa Digil Mirifle, doorasho qof iyo cod fadaana iyagaaba Xasan ule. Maxaa ku jaban? Dadka la rabo in la isticmaalo waay. Alla nasiib. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmata. Maxaa ku daraysaa?
Horta hada musalsal jadiid waay, kan musalsalkii dareeri jadiid jaylayo.
Walaagi la sugaay lay lanki akle lena ogiyo hore inka fikiraay. Ki aklan lahaayena jilbaysanaayena kolley maara lan raadiye askari ma aragaay hadda jilboodi liliyomeli maarsankalaga saarafay maholan hiraayo niyo kililey marka jilbada taas amal lay maylaaraay shimbiriyow heesati oo meel walba laka wedu. Haddana may layaab le nimankan nimanka horta oo madaxda eh oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. War adduunyada maanta mayla araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweeno sida hadda iyo weydiiyahayaan. Waagii dadka jaahili iska haayeno beeraley iska haayeno hubkaba badan jay injirne. Waagas way laka tartamay dhiifaden laakiin may nasiib hume ee nimanka una ka dhalana yeeyda eh. Weli jona yeeynimanka bahaana. Ya inta ino lakudugudo doona ka aale. Way weeli meeli maroodiska gala may la aray. Iisaka dhib qobo. Meelun way waaye meel hardun oo aad unwiin koy ka dhillew. Marka hadda soo Geeska Afrika inta badan dowlado deriskan ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jemay iya inoo badhala. Marka badan inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad gaalada waab ishaangan suubii fadi Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti muslumnimadii oo inuu iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada. Marka dadka heesta laka alifidawna dadko Digili Miriflilileyo oo weli joodna may laaraaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn. Marka iyo may laaraay USA hadda Muuse Biixi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga mooshi berankiya mooshi madaxweynenimada usi hakabahi liley. Muuse Biixi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhii doono. Haddii Soomaaliya naftarije barnaamijyadan luwad wada asal jo maylayn arkin inuu jahanamo ka dhii doonto. Marka dadkan Digili Mirifleliley inuu barnaamijku may la aray dagaalkiiga aan hayn adduunka weliga mala galo. Dagaalku hadda
Waayo, laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban? Qof iyo cod inaad dhahdaan maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofi oda nimankii naagii hiraab oo hadalaayano qofi oda an soone una gedaalaan nagadaanana inta ka dhiyaanana.
Marka fariintaba taasay ahayd maano macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biisha wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alankun.
Maya, laakiin
alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maana waa lasoo macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaadka isagana loo dhameeyo.
Kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla aray usahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisadi November ley iyoge marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankii aan kiin sheegayay oo macnaha Shibron iyo na Italiani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daa wadahayan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyan dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaab shoo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo tumili dollar laka galaw mina rooba ha socde minaha huteelanka banaanka roobka dhow jaab jeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijku moogtahay beseel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan fiiri beerta markaada ta abaasa kow ligeed qaada madi ligeed qaada ay ti la guba kadib ayaa mayl araayuse la argadiye la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye war geedgaadkan Gobol adaleto geed gaadka laha ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayla araayusa ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida. Markaas kadib ada oo reeganimada jirta, laakis waa lakiin ori oo lakiin oriyay ada aan lahayna buufis magaar saara la aramina tiilayo magaar saarnimana walba ma galaw. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh dan dabley idun eh yaa hogaanjay wadad taliyaaga magaarka kor usii wadada, laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegayta hilkii USA lahay hadda taka bursadeen kaas madi gobolka Banaadir mee Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley wala uslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada maynka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin, go'aan isan latin, degaal isan latin gala degaalku adan lahayn. Haddii aad maaganka baaba ad wagnar nagata fagnar hadda wagnar way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladayna gadaala jiraan maadaama naftadiyo gaaliyata. Marka dadkaan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyonay dagaal iyo on lahayn, harbi iyo on lahayn, masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay ino iyo la mashquulisi waana may laaray laku kordegad may weeli hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaari diyaaro ma ogol dhul maha maro koran. Marka haddii ada saasalayb ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee tuman godoomiye ay kasiyo. Marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeenba jirin warka laka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ileen soo digri mirable weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin oo marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ku jira fiiri hal tusaale ka siiya. Nimankan doorasho lafta gareen waqtigay dhammaaday doorasho qobdo ay aanta guri jirin xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Xasan Sheekh Mahmud meela seeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri hadda haddii la ar qof i od ma rabo doorasho ay galo Xasan Sheekh Mahmud ar aroy hadda hal mar hasla boodaan bak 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 bak. Marka horta
Laakiin meel khataray soo mareen tookadan calankii oo xafladda Xasan Sheekh Maxamuud ku binan xafladdii uu Bakiin ku.